Xafiisyada looga arrimiyo degmada Jariiban ayaa maanta waxaa booqasho ku soo gaaray xildhibaano ka mid ah baarlamanka golaha wakiilada Puntland iyo weliba xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Mudug. Kulan ka dhacay xafiiska xogayaha dowladda hoose ee degmada Jariiban ayaa waxaa halkaasi warbixin lagu siiyey sida ay degmada xaaladeedu tahay iyo weliba howl maalmeedka degmada iyo qaabka uu socdo iyo guud ahaan degmada iyo deegaanadeeda.
Xubno ka tirsan golaha wakiilada Puntland iyo xisaabiyaha gobolka Mudug ay nagu soo booqdeen degmada, ay noogu yimaadeen xafiiskeena dowladda hoose ee degmada Jariiban ay noogu yimaadeen, aanu shir ku wada qaadanay halkaas. Waxyaabihii aan uga warbixinay waxaa ka mid ahaa nabadgelyada degmada, waxaa ka mid ahaa horumarka degmadu ay sameynayso oo xagga maaragtay hadday tahay dhismayaasha cusub ee dowliga ee soo kordhaya iyo mashaariicda badan ee ka socota degmada intaba uga warbixinay, oo ay number one ka tahay degmada. Waxaa ka socota, ad ogtihiin, waxaa ka socota dekadii weyneyd ee Garacad, waxaa ka socda jidkii dheeraa oo 3G-ga loo yaqaanay oo carakaawo lagu wado ama maaragtay carakaawo lagu fidinayo oo la garaacayo. Waxaa ka mida oo ka socda magaalada, waxaa ka dhex jira wado laamiya oo magaalada dhexdeeda la marayo, dhawaana aanu rajaynayno inaanu haddii lahayd aanu system solarki ku xiro. Horumar badan oo magaalada ka socda ayaanu uga warbixinay xildhibaanadii iyo madaxdiina soo booqatay, iyaguna aad bay u soo dhaweeyeen. Waxaanu qolqol u tusnay shaqada xafiiska ka socota iyo shaqada socota iyo shaqaalaha jooga. Waxaan uga warbixinay nabadgelyada degmada ka jirta oo ay maanta lagu howlan yahay, oo gudoomiye ku-xigeenkii oo degmada nala xafiiska la joogay iyo taliyihii booliska iyo xildhibaana ay ku maqan yihiin sidii loo wareejin lahaa awr dhinacan Galmudug ka soo gashay oo degmada ku sugan.
Warbaahinta la hadlay xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Mudug, isagoona sheegay in wafdigan ay u kuurgelayeen xaaladda degmada iyo baahiyaha ka jira degmada iyo deegaanadeeda.
Saaka aan nimaano degmada Jariiban, gaar ahaan xarunta degmada, annagoo yaamaha kan ama isbuucan hadda dhammaadka ah kormeer guddiga dhaqaaluhu ay noogu yimaadeen ku maraynay dhammaan goobaha iyo degmooyinka gobolka uu ka kooban yahay. Waa degmadii ugu dambeysay oo xildhibaanadu ay ilaa Garacad ay tageen, ay soo kormeereen, maantana ay Jariiban iyo xaruntii degmada looga arriminaya ay joogaan. Runtii waxtar weyn bay u tahay reer Mudug iyo degmada Jariibanba in golihii wakiilada ee xaamilo sawdka ahaa inay u kuurgalaan oo ogaadaan xaaladda degmada ka jirta.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ee socdaalkan ku jiray oo u kuurgelayay baahiyaha degmada ayaa iyaguna halkaasi hadalka jeediyey.
Waxaan maanta magaalada Jariiban, waxayna ka mid qayb ka ahayd kormeer aan ku maraynay guud ahaan inta badan gobolka Mudug. Runtii wuxuu ku wajahnaa safarkayagu inaan dadweynaha la qaybsanno xaaladda ay ku sugan yihiin, baahiyaha ka jira aan u gudbino dowladda dhexe ee Puntland, sidoo kale baarlamaanka aanu la qaybsanno. Waxaanu booqanay meelo badan, aad baan ugu faraxsannahay shaqada ka socota, waxyaalaha qabyada ka ana inaanu Ilaahay idankiisa gudbino ayaanu ku haweynahay. Runtii gobolkanu duruuf gaara ayuu leeyahay, sidaa daraaddeed ahmiyad bay noo tahay inaanu gobolkan xaaladdiisa si gaara u eegno, gaarsiino dowladda, hadday tahay dhinaca amniga, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha, hadday tahay baaxadda gobolkan ku fadhiyo, hadday tahay dhinaca xuduudaha uu la leeyahay waddamo kale. Sidaa awgeed, insha Allah billahi kariim, wax badan baan u kurgallay, xogo badan baan u ururinay, waxaan u gudbaynaa insha Allah dowladda.